Hawiye marka lagaaga sheekeeyo, cidda ugu horeyso jeengada laga fiiqana waa adiga, Sheekh Cali Wajiis, shiiqii dowladda ee u daliilsan jiray isaga jeebkiisa. Imaamka guud ha la adeeco. Xasan waa imaamka dadka qaylina 30 sane xaaraan deganaan soo u dhahay. Aa la yidhi, Sheekh Cali Wajiis, booskaada nin ganacsadaa baa laga gaday, moogta adiga shacabkaad ka mid tahay, waana kaa haynaa inay dowladdu fiican tahay, maxay kartid? Markaas baa yidhi dowladdu waa xaaraan inay guryaha boobto. Allah, waxaa la yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Aabba Khaliifa, ninkaa u taqaaneen kii ka horreeyey baa waxaa la yidhi waagii hore wixii dhaqan xumo Xamar ka socda raalli buu ka ahaa jiray. Marka habeen baa kibirtiisa oo shiishad cabti, shiishadiina waxbaa loogu daro, waxbaa dhacay. Marka intaasuma dhaafaya, adinku isku darsadee. Marka subaxii miduu tumay iyo miduu feerow ka dhigay, dikreetan wuxuu ku soo saaray shiishad inay mamnuuc ka tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadku marka hore marka cadaalad darrada ma arkaan, laakiin maalintai gurigooda timaado waxay ku leeyihin waxaan waa xun yihiin. Annagu marka hadda Sheekh Cali Wajiis ma ka yeelaynaa dowladdu waa xuntaa? Xasan Sheekh waaba imaamka Allah Hawiye usoo diray, waxa waaye waa soo dhawaynaynaa. Xasan Sheekh waxa waaye shidaal buu noo qodayaa. Xasan Sheekh dowladnimadii buu toosiyey. Xasan Sheekh waa ina masaajidda looga duceeyaa. Adeerow, shalay haddii adiga meesha dowladu ma ooline aad mataqaanay reer hebel ahaan ku difaaci jirta, maanta waa xuntaa, cid kaa yeelaysa ma laha, cid kaa yeelayso ma lahan. Culummadii marka fadwo jirtay in dadka guryaha laga kici karo ayagaa laga kiciya. Xasan Sheekh miduu ku fiican yahay weji ma leh. Xasan Sheekh miduu ku fiican yahay waxay tahay weji ma leh. Hawiye heraabnamaba yaqaanaba, ayagaa oon biyaha qabayska musqusha usii geynaa moogiye, cidda guryaha ka xoogaa waa ayaga. Marka Daarood maxay yidheen? Xasan Sheekh 4 sanoo kalean dooranaynaa hay yidheen, maadaama uu barakicin xoogan ku haya beesha Hawiye. Markaas bay Haweene waxay yidheen, Xasan Sheekhna waxaan dooranaynaa afar dambe, maadaama ay mucaarad ku yihiin beesha Daarood. Xasan marka muxuu haystaa? Daarood uu ku dooranayo nacaybka uu Hawiye u qaba Xasan iyo barakicinta Muqdisho ka socoto. Daaroodku mogta ayaga dowladay leeyihin ma joogaan mogta. Cidda marka TV-ga taagan ee guryaha laga burburinayo soo Hawiye maa? Daarood waxay yidhahan cadka Xasan ale. Hawiyena waxay taagan yihiin Xasan Daarooda diidan waa dooranaynaa. Marka nimankaanu ayagaana khawaariija, Jilib qarax kama dhaco. Muqdisho nabad ka dhigaa lagu leeyahay. Muqdisho wuxuu nabad uga dhigay asaa eh. Jilib ma qaraxaa ka dhaco? Ma isbaaraa la dhigaa? Waa maya, nabad soomaa. Sanbalooshe markuu nabad sugidda jooga waa ogeyn, hoobiyaha guri Cayrow yiila laga soo tuuri jiray, garoonkana waa lagu dhufan jiray. Maalintii Mahad la keenayna waa la joojiyey. Marka hadduu nin kala yimaado, hadduu raba Sheekh Shariif ha ahaado, kaba dhigo Sheekh Cali Wajiis hadduu raba ha ahaado, ninka Abgaal Abgaal kaleba ha bedela hadduu rabo, hoobiyuhu waa bilaabanaa, qaraxun waa bilaabanaa. Sababtoo eh nimankii wax qarxi jiray ee Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud filada ayagaa joogo. Mahad Karate waa nin cayr, Mahad Salaadna waa cayr. Xasan Sheekh waa nin Wacaysle, kaba ku dukadana waa Wacaysle. Dadka Soomaalida marka yaa lidi jahwareerin, adinku meel aa u jeedaan iyo meel ka jeedaan lama yaqaano. Laba nin oo argagixisada ugu sarraysa, laba nin oo ilmaadeer la ah meesha joogto, waa la kala shaqaystaa, canshuurtana waa la isla qaataa. Haddii maanta nin kale yimaado oon labadaas horjooga khawaariija ilmaadeer la ahayne, adeeru hoobiyaha iyo qaraxu waa bilaabanaa. Xamaruna yaala meel dheer laga keeni maa. Nin dariya, nin Daarood oo Garow iyo Hargeysa ka yimid oon Muqdisho kala aqoon, guri Muqdisho ku yaal qarxima. Laakiin nin caayir iyo nin Wacayslaha oo dhulka yaqaano waa cidda wax qarxinayso. Inaad indhaha istirtaanna maaha, tusaalena idinku filnaato oo maalintii qof tubada maraqa ugu jirto dowladnimo iyo Soomaalinimo maaha waxaa laga hadlaya. Bariiskayga maanta meesha ku jiro waa berri markuu qofka bariiskiiska waan waa xun tahay. Tusaale waxaa idinku filnaa marka Sheekh Cali Wajiis, shiiqii fadwada in guryaha la boobo, maantana asiga marka laga xoogay gurigu waa guri ree hebel, aabbahe aabbihiisaa lahaa, waa xaaraan in la qaatuu kuleeyahay. Adeeroo shalay dad adoo kalaha masaakiina guryaha laga xoogaya. Marka waxa waaye waa ogtahay Siyaad Barre 10 nin oo ka hor timiday qabuuraha loo qaaday, xaqa Allay ku taagnaa, Ilaahay ma dhihinay dheheen. Wuxuu Siyaad Barre sheegaya waa bentis, waana la toogtay. Adi waxaa fiicnaad Xasan baha ku toogtee ama tolaaleeda waa lagaa celi lahaa. Xasan wuxuu samaynaa waa xaaraan, diintana meel kama soo gashay inaa shalay tiraahdo shiikh lagu aqoonsado. Laakiin markii guriga reer Cali Wajiis la dhaafaayo, inta kaloo Xasan samaynaa waa xalaal. Guriga reer Cali Wajiis marka la yimaadana guryaha in la boobaa waa xaaraan. Soomaali anigu shantii sano lasoo dhaafaan wacyi gelinayo, welibana kuwa hawiyenimada looga sheekeeya ugu daranoo jiingadaa laga fiiqdaa. Marka shalay Farmaajo markuu joogay cidda la celi lahay Murusade ahayd, maantana cidda cagafta qoraga la hortaagan oo guryahooda loo babaxsana waa ayaga. Aniga marka halkudhigiga meel ii yaallaa wuxuu yahay inta Hawiye lagaaga sheekay jiingada yaan lagaa fiiqanin. 15 May haddii la gaaro Xasan meesha siima joogaya, haddaan idiin sheegaa. Laakiin adinku waxaa rabtaan iyo saad rabtaan waa u qaadan kartaan, laakiin inuu qaraxii soo laabanaayo oo balaayadii dhacaysana waa la ogyaho. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waa niman argagixisaa. Beledweyne waxay ka sameynayaan xilligii Farmaajaan ognahay, Xamar waxay ka sameeyaan ognahay, Sanbalooshe markuu joogo hoobiyaha qarax guri Cayr in laga soo tuurayaan ognahay. Marka meeshaan waxa waaye maanta annagaa joogno.
Dowlad iyo Soomaalinimo waxa la yidhahna ma jiree, bariisku waa nuugu juraa waxa la yidhaahaa yaallo. Haddaan filada ka tagnane, bambatuurka iyo qaraxtuurka iyo hoobiyatuurka meeshiiyaan ka bilaabaynaa. Fawdaduna way dhamaa, way soo laabanaysaa. Xasanaa fiicnaa iyagaa dadku dhihi doona. Marka Xasan ninka khawaariijta wato, sargaalkuu rabana ku dilo, ciidankuuna rabinoo asiga nin kale uu tababarayna ku dilo, marka uu rabana inta wax u sheego. Hadda Baydhabo kale see lagu tegey? 20 sano jidku xirnaa, hal maalina lagu tegey. Khawaariij maan dhihi rabtaan. Marka horta hadda ninkaanu 15 May inta laga gaaraa sharciyada oo haystaa. Adinku waxay isleedihiin mucaarad xoog looma jira, laakiin Soomaaliya dhaqankeeda iyo intaan ka naqaanay, intaan jirnay oo hadda xir nagu taallo, marka xilliga la gaaro fawda iska noqotaa. Xataa taliyaha ciidanka oo garaadaha lagu dhoobaha waxuu leeyahay waqtiga waa dhammaaday, waana la ogyaho 15 ninkaanu doonaya. Laakiin Xasan kadib Muqdisho say noqonaya? Xasan kadib Muqdisho waxay noqonaya Xasan iyo Mahasala dhagax tuurkii, qoraalla qorowgii, shirkii jaraa'id, cambaarayntii, qaraxuu la soo dayo, maadkarataayo la waco, kaba ku tukado, qayb soo geliyay noqonaysa. Anaaba idiin sheegaya, hadda Xamar waxay nabad ku tahay isla oon khawaariijtii maamusho. Wax kale meesha ma yoolin. Mucaaradnimana igama ahane, waaqica jiraa sidaa. Laakiin qofka bilow-aadanka waxa jiro oo muuqda oo waaqica jira hadduuna fahmi karin oo aragti asigu uu leeyahay iyo waxa jira uuna ku jaangoy karin oo ay dhinac ama mucaarad ama mucaafad uga raran tahay ama qayaali ku nool ay tahay, waa gooni. Laakiin waxa jira Soomaaliya sida looga nool yahay markaa cabirno, isla khawaariijtiyaa hadda Muqdisho madaxweyne ka ah iyo nabad sugid. Hadday meesha ka tagaan ina adeerkood hadduu raba ha bedelo, hadduu Soomaali kale iska dhaafay, wixii waa bilaabanaan. Tusaalena waxaa idinku soo qaatay, war Jilib ma dumara lagu kufsadaa oo ma qaraxa ka dhaco? Waa maya. Khawaariijtu meeshay joogaan ayaga canshuur ka qaato. Nimankan marka hadda argagixisada filada joogay 15 May ugu eg tahay. Anu waxaan dhihi lahayba si dhiigga muslimka usii badbaado, qaraxyadu u yaraadaan, ayaga ha loogu celiyo. Haddii ayaga laga qaado, qaraxiyay bilaabaan. Soomaalinimo cid u socotana ma leh. Aan wax boobno, garaadaha aan dhacno, dhaqaalaha aan dhacno, maanta annagu aan ismagacaawno, Raxan weyn aan ku duulno, Baydhaba qabsanno, shir jaraa'id ku qabsanno, aan xaflado ku dhiganno, jidka Shabaabka uu 19 sana haysta hal maalin aan ku marno, annagaa la hadlayna, lacagaa akoonka uga shubno. Jowhara markii xaflad lagu dhigaayo 20,000 inta khawaariijta akoon lagu shubaa la yidhaha, 7 days aan joogaynaa, diyaaradana raacaynaa, waxa waaye noo fududeeya. Marka Hiraab iyo khawaariij waa islihiin, laba qolaana iskale. Haddan ba idiin sheegaa, Habargidiroo ceyr u badan iyo Isaaqa iskale. Isaaqoo inay Soomaaliya dowlad noqoto rabin iyo Habargidir oo inteeda heshiis kula gashay Shabaab, inta ayagu degaan inuu dhaafo, inta kalena uu dhibaatay, ayaguna isku difaacaan maadaama ay takanaysan yihiin. Waa tuulada Shabaab jooga, tuulada ku xigto ceyr joogaa waa nabad. Xaniye iyo xoog ay dadka dheeryihiinna kuma joogaane, heshiisay ku joogaan, waa la isku difaacaa. Marka Isaaqna wuxuu taagan yahay hadday Soomaaliya nabad noqoto maqaayadayna nalagu imaanaya. Habargidirna waxay taagan yihiin dowladdii timaad waxaan ka cocoshanaynaa garaadaha iyo dibudhiskana waa ka qaadanaynaa, khawaariijna inta kalaan ku kor haynayno, hadday nabadu timaado nafta kaaynu dembiilayaalana. Marka siyaasaddan kolley adinku dad fahmi kara ma haydin, laakiin dadka fahmi karaa laga waraystaa. Adinku waxaa la yidhi waxa waaye habartan ninkii qabaa waa adeerka ay Soomaalidu tirahdaahe, meeshii la aado iska aada. Ree Hiiraan markaa imaado labada daqiiqo dhiman kusoo khatimo, ayagu tanigada iska garaacaan, xisbigana ilaa Koonfur Afrikay ka iibiyo waayaan, waxna ku male dadka dhibanaha u ah oo khawaariijtana lagu hubeeyo laguna kor haayo, dowladdana wax kulahayn, xisbigana qof kulahayn, guddiga doorashana qof kulahayn, waa iyaga. Waaba yaabanaaba ciyaalka ciyaal weerada oo xildhibaanada ahay hadda ilaa Koonfur Afrikay xisbigii wadaan, dadkii iskalaha xataa ma wadaan. Marka annagu sanadkan maadaama dadkan dirsanay ciyaal weerayaal iyo calooshood u shaqaystayaal ay ahaayeen, annagu sacabkaan qaabilsanahay sanadkan. Marka mana dhimanno, waa noolna, wax kastana lagu day, laakiin waa ka soo heraynaaho qoomiyad soo jiri jirtaan oo dad saas ku liicaa manihin. Kuwa hadda jooga calooshooda u shaqaystayaashaane, kuwo aan calooshooda u shaqaystayaal ahayno magacii iyo haybaddii Xawaadle soo celi doona imaa doono. Wax walba waqti ili hadduu rabo qofku ha dhintee, sidaas kama ahaanaysa. Marka niyada reer Hiiraan oo khayr ha loo sheego. Waad ogtihiin shir caalamka ka dhaco iyo dib u heshiisin kastoo Soomaaliya ilaa iyo xilligii Talyaani jiray meel aad ka maqneedeenoo go'aan Soomaaliya lagu gaara ma jirin ka hor ciyaalkan ciyaal weerada. Ciyaal weerana hadda aqli waxay ka dhigteen in la yidhaahdo funaanada xirta, xisbigana xayeysiiya, Xasan Sheekha meeshaan marmari jiray dhaha, iska alalaasa, waxna ku milihidiin. Anigu weligay ma arag waxaan wax lagu lahaynoo la wado. Xataa haddii qofka ay wax ugu jiraanoo sida Habargidir oo kale dowladda shaaftay ku qabtaa, qofka uu shaafta ku qabaa hadduu alalaaso, nin wax helay na alalaasay, waxna la kala bedeshay noqonaysaa. Laakiin nimankan ciyaal weeraho hadda Xawaadle hogaamiyo, wax ay meesha ku hayaan xataa ay ayagu heleen, lafahooda u heleen xataa ma jirto. Ayagoo marka dullaysanoo shaati loo geliya rabaan annaga in nala dulayaan, laakiin kama yeelayno. Waxaan waa iska dhammaanaan.
Dowlad kasta waa dhammaataa. Kacaankiiba kuwii 20 sano dadka dhibaataynaya waana iska dhammaaday. Wax walba maalinay leeyihin, laakiin dad waxa u xun kuwii Hawiyaha inta looga sheekay jiinkada laga fiiqdo. Dadna tusaale waxaa idinku filan kii shiishadda Muqdisho keenay, gabadhiisu markay cabtayna mamnuucay, iyo shiiqii dowladda u fadwoo jiray dhulka in la boobo markii.